Jacaylku mararka qaar waxa uu la kulmaa imtixaan aan laga filayn, meherad sharci darro ah, xog khatar ah iyo qalbi jab lama filaan ah. Halkani waa Xamdi Yaasiin. Waxa aan soo koobaynaa qaybtii ugu dambeysay ee taxanaheena Georgia iyo Monday First Marriage. Waxaana arki doonaa Monday oo gashay ciyaar weyn, laakiin ma aha ciyaar qalbigeeda u roon. Memona waxaan ugu yeeri doonaa hayeeyada khiyaanada iyo khamaarka. Soo dhowow haddaad diyaar u tahay inaad nala dhammaysata qaybtan. Itaageer oo fiidiyowga like taabo, channelkana subscribe reeb. Sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa Monday oo bilowday ganacsi cusub oo ah inay iibiso alaabaha la isku caateeyo. Waxayna bilaabaysaa inay booqato guryaha dadka cayilan ama buurbuuran ay joogaan, kadibna ay ku gargaraacdo. Waxayna u sheegaysaa alaabaha ay iibinaysa inay ku caatoobayaan, laakiin cidina wax kama iibsanayso oo qof walba albaabka ah ayuu kasoo xiranayaa. Taasina waxa ay ku noqonaysaa niyad jab, waxa ayna bilaabaysaa inay guriga dib ugu soo laabato. Marka ay guriga kusoo laabatana, Odarin waxa ay ka wareysanaysaa ganacsigeeda cusub, laakiin wax jawaaba ma siinayso maadaama ay kasoo xanaajiyeen kuwii buurbuurnaa ee dalabka u geysay. Georgiana waxa uu si jees jeesa ugu oranayaa, "Waxaase ganacsi ma ahan ee gurigaaga joog oo gabadhaada yar korso." Mandayna hadalkaas waa uu ka caraysiinayaa, waxayna odhanaysaa, "Waxba kaama gelin ganacsigayga ee faraha la soo gelin." Jim iyo Odarina sida caadada ah marka ay sii seexanayaan waxay sii qorsheeyaan waxyaabahay beri qaban lahaayeen. Waxaana caawa qorshahooda ku jirta in waaga markuu baryo ay la fadhiistaan wiilkooda Koona, ayna kala hadlaan mas-uuliyadda qoyska sidii uu qaybtiisa u qaadan lahaa. Mandayna waxaan arkaynaa iyadoo iibinaysa alaabaheedii laisku caateynayay, waxaana si lama filaana ugu imaanaya ninkeeda Georgia, waxayna ku oranaysaa, "Maxaa halkan ku keenay?" Isaguna wuxuu oranayaa, "Waxaan rabaa inaan macaamiil kula raadiyo." Waxaana arkaynaa Georgia inuu u yeerayo nin meesha soo maray oo shuluqa ama buuran, waxauna ku qancinayaa inuu alaab ka iibiyo, laakiin intuu islahaa macaamiil u keen xaaskaaga, waxa uu gelayaa baxar oo wuxuu ninkii ka iibinayaa alaab badan isagoo lacag yar ka qaadaya. Mandayna aad ayay u xanaaqaysaa. Jimna waxaan arkaynaa inuu la hadlayo wiilkiisa Koona, waxauna ku leeyahay, "War adigu gurigan maxaad ka dhex qabataa? Horta waa inaad qaadataa mas-uuliyadda qoyska dhinacaaga." Laakiin Koona waxa uu oranayaa, "Aniga mas-uuliyadaydu waa inaan barto muusiga, mana qaadi karo mas-uuliyad kale." Laakiin Jim, aabbaha Koona, taas waa uu diidayaa, waxauna oranayaa, "Taasi mas-uuliyad maaha, ugu yaraan xataa waa inaad guriga shaqadiisa wax ka qabataa." Mondayna markii ninkii alaabta laga iibiyey uu tegay, afka ayay furanaysaa, waxayna ku qaylinaysaa Georgia, iyadoona ku oranaysa, "Faa'iide malihid, waxaa tahay mid lagu khasaaray, maxaa ii kaa keenay?" iyo hadallo kale. Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Sidaasi uma malaynayna, quraxaysteji." Georgia waxa uu tegayaa maktabad buugaagta lagu iibiyo, waxauna islaantii maktabadda joogtay ku oranayaa, "Waxaad iga iibisaa buug jacayl ay geeraaro ku qoran yihiin, waxaana rabaa xaaskaygo iga xanaaqday inaan ku raaligeliyo." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Taasi waa diyaar." Waxayna siinaysaa buug, waxayna ku oranaysaa, "Buuggan aad iyo aad ayuu ku anfacayaa." Georgiana buugga ayuu soo qaadanayaa. Islaanta yar ee Odarina waxaa welwel ku haya wiilkeeda Koona, kaasoo guurso lagu kari laayahay, sidoo kalena aan rabin inuu shaqaysto. Waxayna odageeda Jim ku oranaysaa, "Waa inaan keennaa qorshe ama xal aan ugu guurinayno Koona, maadaama uusan isagu rabin inuu guursado." Jimna wuxuu Odarin ku oranayaa, "Isdeji, waa ay hagaagayaan wax walba." Mande waxa ay bannaanka usoo qaadaysaa gabadheeda yare Zeze, waxayna la kulmaysaa saaxiibadeeda, waxayna isku dayeysaa inay xal u hesho caqabadaha haysta ganacsigeeda, ayna saaxiibadeeda kala sheekaysato. Mande waxay Georgia ku oranaysaa, "Waxaan hayaa fikrad alaabtayda aan uga iibin kara dadka buurbuuran." Waxayna odhanaysaa, "Waxaan ku laabanayaa guryihii maalintii hore aan gargaraacay ee layga soo xirtay, kadibna waxaan iska dhigayaa in dadkaas aan raali gelinayo." Waxauna ku oranayaa, "Waa fikrad fiican ee ku soco, laakiin isilaali." Mandayna waxay bilaabaysaa inay alaabaheedii qaado, inay dib ugu laabato guryihii ay deganaayeen islaamaha buurbuuran. Markii ay ka furaanna waxay ku oranaysaa, "Waa ka xumahay maalin hore inaan albaabka idinku soo gargaraacay, dhibaato ayaa ay haysatay, waxaana rabay in alaabtaasaan iibiyo." Si qiiro leh ayayna hadalka u dhigaysaa. Markii ay kasoo dhaqaaqdeen, islaanta ayaa u yeeraysa, waxayna ku oranaysaa, "Ma iga iibin kartaa alaabtaada?" Mandayna aad ayay taas ugu farxaysaa. Georgia iyo sodogiisa Jimna waxay weli ka shaqeeyaan dukaanka lagu iibiyo baabuurta, kaasoo lasii ballaariyey ama la weyneeyey. Qoyskao dhanna waxaan arkaynaa inay isugu yimaadeen miiska cashada, waxayna Odara Jim ku oranaysaa, "Waa inaad la hadashaa wiilkaaga Koona." Koonana meesha ayuu taagan yahay. Jimna waxau oranayaa, "Koona waa nin weyn, mas-uuliyaddiisana waa uu garanayaa."
Georgiana waxa uu oranayaa dhankiisa, Jim waa uu isbedeli doonaa, waa inaan wakhti siinaa. Koon oo amiiska fadhin oo jikada cashadiisa la kortaaganna waxauu oranayaa, looma baahna inaad aniga iga hadashaan ee cashadiina iska cuna. Georgiana gabadhiisa yara Zeze ayuu buug u akhrinayaa, waxaana imaanaysaa Mandey oo kala wareegaysa gabadha yar. Jimna waxa wiilka sodoga u yahay Georgia uu sheegayaa inuu jiro shir sannadeed ka dhacaya Arizona, inay israacayaan labadoodana safarka ayay isku raacayaan. Intay jidka sii socdeenna Georgia waxa uu weydiinayaa waxa looga hadlayo shirka, laakiin Jim si cad ugagama jawaabayo shirka, sababtoo ah shirkaasi ma aha mid wax ka jiraan. Mandeyna waxay isku dayeysaa sidii ay xal ugu heli lahayd una maarayn lahayd ganacsigeeda cusub ee bilowday iyo sidoo kale shaqada guriga. Inta badanna shaqada guriga waxaa ka caawisa hooyadeed Odarin. Aan kusoo noqono Georgia iyo Jim oo weli safarkooda sii wata. Georgiana waxa uu ka shakisan yahay shirka uu sodogiis u wado. Odarin iyo gabadheeda Mandeyna waxay isku raacayaan magaalada si ay adeega guriga ka dhiman usoo qaadaan. Georgia iyo sodogiisa Jimna safar dheer kadib waxay imaanayaan magaaladii uu sheegay inuu shirku ka dhacayo. Ugu dambeyntii Georgia waxa uu ogaanayaa inuu been yahay shirka uu u sheegay sodogiisa Jim oo uu magaalada Arizona u yimid si uu khamaar u ciyaaro. Mandey telefoon ayay u diraysaa ninkeeda Georgia si ay u ogaato xaaladiisa iyo inay nabad tageen magaaladii ay u socdeen, waxuuna ku oranayaa, waa nabad tagnay. Odarin iyo Mandeyna waxay iska kaashanayaan qabashada hawsha guriga. Koona telefoon ayuu u dirayaa Georgia, wuxuuna oranayaa, waxaan ku maqashiinayaa muusiga heesaan u qaadaya gabadhaada yar ee Seese. Odarin waxa ay dadaal dheer ku bixinaysaa sidii ay u kala diri lahayd gabadheeda Mandey iyo sidoo kale Georgia, maadaama ay aaminsan tahay Georgia inuusan u qalmin nolosha gabadheeda. Georgiana waxa uu la yaaban yahay khiyaanada sodogiis, wuxuuna ku oranayaa, haddii aad rabtay khamaar inaad ciyaarto, maxaad aniga halkaan ii keento ii soo kaxaysay? Jimna wuxuu oranayaa, haddii aana kusoo kaxayn lahayn keligay waa iga shakin lahayd xaaskayga Odari, sidaas ayaan adiga kuu soo kaxeeyey. Islaantii Odari intuu odageedii maqnaa baar ayay tagtay, waxayna kasoo dharagtay khamro, iyadoo dhacdhacaysa ayayna guriga timid. Mandey ayaana garabka qabanaysa si ay gogasheeda u geyso, waxayna odhanaysaa, kabahaygii ayaan uga soo tegay baarka ee hala ii doono. Georgia waxa uu Jim kala hadlayaa arrimaha ku saabsan khamaarka ee uu halkan u yimid. Odarina waxay taleefon usoo diraysaa odageeda Jim, waxayna ku odhanaysaa, kabahayga ayaa iga soo lumay ee ma ii dooni kartaa? Odagii Jimna waa uu yaabayaa, waxuuna bilaabayaa in telefoonka uu la kaco si hadalkooda uusan u dareemin Georgia. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Jim iyo Georgia inay guriga dib ugu soo laabteen. Jimna wuxuu Odarin ku oranayaa, markaad xalay soo wacaysay maxay ahaayeen kabiyahaad igala hadlaysay? Iyadana waabay inkiraysaa, waxay ku oranaysaa, aniga xala kuma soo wicin, sababto ah waa ay cabsanayd, waxna ma xasuusato. Odarin waxay soo xasuusanaysaa meeshii ay xala kabaheeda uga soo tagtay, waa ina tegaysaa. Waxayna ninkii baarka ku oranaysaa, maaragtay kabahan xale halkan uga tegay? Isaguna waa uu soo siinayaa, waxauna ku oranayaa, kaba keliya kamaa tegine, waxyaabo kale xataa waa ka tagtay. Dadkan waa soo fiirfiirinaya, iyadana waa ay cararaysaa. Mary waxay soo booqanaysaa guriga wiilkeeda Georgia, waxayna keenaysaa album sawiro familka oo ay ku jirto gabadha yarta ee Zeze. Odarina waxay ka xanaaqaysaa in albumka sawiradaas lagu daray gabadha yar ee iyada u tahay ee Seese. Mary hooyada Georgia iyo Odarin hooyada Mandeyna waxay bilaabayaan inay isku qayliyaan ayna aad u murmaan. Maryna aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa, adiga kaaga amar qaadan maayo gabadha wiilkaygu dhalay. Georgia iyo Mandeyna waxay bilaabayaan inay islaamaha dhexdhexaadiyaan. Odarin waxay ogaanaysaa odageeda Jim inuu khamaar ciyaaro, waxayna odhanaysaa, hadda kadib waa inaad aniga igu wareejisaa mas-uuliyadda ganacsiga gawaarida, sababtoo ah intaan ka badan mas-uuliyad ma qaadi kartid. Jimna waxa uu si degan u oranayaa Odar inay warkaas inta iska daysid aynu seexano. Mandey iyo Georgiana waxay ka wada hadlayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen khilaafka ka dhexeeya labadooda hooyo. Mandeyna waxay Georgia ku oranaysaa, waa inaad hooyada la hadashaa, sababtoo ayadaa qaylada iyo buuqa bilowday. Georgiana wuxuu oranayaa, hooyadee xaq ayay u leedahay in sawirka gabadheeda ay haysato. Labadoodana waxaa dhex maraya muran. Odarin waxay imaanaysaa xaafiiska Mary oo ah hooyada Georgia, waxayna ku oranaysaa, waxaan kuugu yimid inaan kaa raaligeliyo wixii dhacay. Laakiin Mary waxay si jees jeesa u oranaysaa, ma ii sheegi kartaa haddii ay jirto dhibaato xaafiiskayga ku keentay oo aan kaa caawiyo? Hadalka ayaa ka xumaanaya, wayna isku xanaaqayaan ilaa weytarka uu kusoo baxo qayladooda uuna ku yiraahdo, naga aamusa. Georgia iyo Mandey waxay wajahayaan culaysyo badan oo ah dhinac dhaqaale iyo dhanka khilaafka labadooda qoys, waxayna isku dayayaan inay la hadlaan waalidiintooda oo ay dhammeeyaan khilaafka.
Monday waxay isku dayeysaa inay hooyadeed ku qanciso inay la heshiiso hooyada Georgia, khilaafkana ay soo afjaraan. Georgia waxa uu soo qaadayaa gabadhiisa yare Zeze, waxauna keenayaa xafiiska hooyadii, wuxuuna ku oranayaa: "Waatan gabadha yarada ayeeyada u tahay, waxaana rabaa inaan soo afjaro khilaafka." Waxaana sheekada soo dhexgeliya nin lagu magacaabo Colom oo ku fiican dhexdhexaadinta. Waxauna Mary ku oranayaa: "Waa inaad dejisaa khilaafka." Laakiin Mary aad ayay u caroonaysaa, waxayna ku oranaysaa: "Maxaa kusoo dhexgeliyay arrinta familigayga? Naga dhex bax." George waxa uu bilaabayaa inuu kala celiyo hooyadii iyo ninkii uu meesha keenay. George waxa uu isku dayayaa hooyadii inuu ku qanciyo inay saxiixdo heshiis ay ugu magac dareen Mother Agreement, si mar kale aysa isku dhacyo u imaan. Ugu dambeyntii dhinacyada qoysaska George iyo Monday waxay heshiis ku gaarayaan in Odari iyo Mary, oo ah hooyooyinka Monday iyo Georgia, ay saxiixaan heshiiska Mother Agreement, khilaafkana halkaas ugu soo afjaro, sidoo kalena ay wada galaan footo ama sawir wadajira oo familiga ah, maadaama buuqu uu sawir ka kacay. Waxaana la keenayaa sawir qaade. Ninka dhexdhexaadiyahana door weyn ayuu ka qaadanayaa heshiiskan iyo in labada qoys ay heshiiyaan. Waxaana arkaynaa Odari iyo Mary inay iska akhrinayaan waraaqaha heshiiska, kadibna ay qalinka ku duugayaan ama ay saxiixayaan. Ugu dambayntiina qoyskoo dhan waxa ay gelayaan footo ama sawir xasuusa. Odaran wiilkeeda Koona ayay baraysaa sida dunta looga sameeyo alaabo cusub. Sidoo kalena Georgia wuxuu oranayaa: "Anigana hayga reebin, waxaan rabaa inaan barto dunta inaana ka tosho funaanad dhaxameed." Mandayna waa ay ku farxaysaa shaqada ay qabanayaan walaalkeeda Koona iyo ninkeeda Georgia, waxayna odhanaysaa: "Aniga shaqo kale ayaan leeyahay." Maalintii xigtay Georgia waxa uu shaqada ka imaanayaa isagoo xanuunsan oo uu ku dhacay hargab ama qabow. Mandayna waa ay ka cararaysaa, waxay ku oranaysaa: "Ma rabo inaa hargabkaagii qaadsiiso." Subaxii xigay Georgia isagoo xanuunsan ayuu shaqada soo aadayaa. Jimna wuxuu oranayaa: "Ma ahayn adoo hargabsan inaad xafiiska soo dhex fadhiisato." Georgiana waxa uu sodogii Jim ku oranayaa: "Tan waa shaqadayda." Waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Wilkilis, waana tababara ciyaareed. Monday waxay rabtaa ninkan ay la sheekaysata, kadibna ay wax ka ogaato kooxaha ciyaaraha, waxayna rabtaa inay bilowdo khamaar cusub. Laakiin isaga taas waa uu ku fahmayaa, mana jiro wax xog ah oo ku saabsan ciyaaraha oo uu bixinayo. Markan waxaanu dhex joognaa dukaanka baabuurta Jim, waxaana arkaynaa Ruben oo kamida shaqaalaha, kaasoo kafee samaysanaya, halka Georgiana maanta aysan ka hayn inuu shaqeeyo maadaama uu xanuunsan yahay. Monday iyadoo daalanaya shaqada ka imaatay hooyadeed Odarina waxa ay ku qasbaysaa inay jikada wada galaan oo ay cunto sameeyaan. Odarin waxa ay gabadheeda Monday ku odhanaysaa: "Waa inaad isdiyaarisaa, waxaan aadaynaa bannaanka si adeega gurigaan u doonno," halka Koona looga tegayo gabadha yare Zeze. Georgia isagoo xanuunsan ayuu ka imaanayaa shaqada, waxauna guriga ugu imaanayaa Koona keligiis. Waxauna Koona ku odhanayaa: "Xaaskaaga iyo hooyo waxay isku raaceen bannaanka." Odari waxay soo qaadanaysaa gaarigeeda, waxaana la socota gabadheeda Monday, waxayna u soo baxeen in adeega guriga ay doonaan. Georgiana waxaan arkaynaa inuu xanuunsan yahay oo halkan keligii maskiinkuu iska rafanayo. Koona waxa uu arkayaa seedigiis Georgia oo aad u qandhan, wuxuuna isku dayayaa inuu qandhada ka jebiyo. Waxaan idin xasuusinayaa mahmaadii ahayd "Seedi waa beer." Sidoo kale intaasoo keliya ma aha, seedigiis waxa uu soo samaynayaa shaah iyo waxyaabo kulkulul si qandhada uga jabto. Laakiin Georgia waxauu ku oranayaa ma rabo, waxauna ka xanaaqsan yahay Monday maadaama ay guriga ku cidlaysay. Monday iyo Odarina guriga ayay dib ugu soo noqonayaan. Markii ay soo gashayna waxay arkaysaa Koona oo la taagan shaah, waxayna odhanaysaa: "Shaahan muxuu yahay?" Isaguna wuxuu ku oranayaa: "Georgia ayaa aada u xanuunsan." Monday waxay fiirinaysaa qandhada haysa Georgia, waxayna bilaabaysaa inay daawo siiso si uu u caafimaado. Odarin waxa ay ninkeeda Jim ku qalqaalinaysaa in Georgia dukaanka laga cayriyo. Jimna wuxuu Odarin ku oranayaa: "Taasi wakhti ayay qaadanaysaa." Subaxii xigayna waxaan arkaynaa Georgia inuu la kulmayo nin lagu magacaabo William, kaasoo Georgia shaqo cusub usoo bandhigaya. Mondayna waxa ay sharaxaysaa daawooyinka laysku caateeya ay iibiso. Subaxii xigay waxaan arkaynaa Georgia inuu isku diyaarinayo inuu aado shaqada. Markii uu shaqada yimidna waxa uu la kulmayaa customer cusub, kaasoo lagu magacaabo Philip.
Philipna waxa uu meesha ku arkayaa furaha gaariga xaaskiisa, wuxuuna oranayaa, "Xaggee furaha gaariga xaaskayga ka keentay?" Uu Georgia ku oranayaa. Georgiana waxa uu ku oranayaa, "Ow, tani ma xaaskaaga ah? Waxay anaga noo tahay customer ama macaamiil." Georgia waxa uu Ruben kala tustusayaa dalabyada cusub ee lasoo dalbaday iyo shuruucda ay ku shaqaynayaan. Waxauna ku oranayaa, "Aniga waa xanuunsanahay, waa inaa maalmahan mas-uuliyadda shaqada si buuxda ula wareegtaa." Georgia Odarin waxa ay ka hadlayaan marka miiska cashada lasoo fariisto in dukaanka iibka baabuurta ay kusoo kordhiyaan waxyaabo cusub. Labadoodoo keliya ayaana ka sheekaysanaya. Jimna waxa uu oranayaa, "Maxay tahay qorshahan aniga laygala tashanayn?" Odarina waxay ku oranaysaa, "Adiga howlgab ayaad noqon rabtaa, shaqadana waa inaan kaa wareejiyaa." Georgia iyo Monday xiriirkoodana waa uu xumaanayaa. Georgiana waxa uu dareemayaa kalsooni darro dhanka xiriirkooda ah. Ruben waxa uu isku dayayaa inuu isku diro Jim iyo wiilka sodogo uu yahay ee Georgia, Georgiana shaqada laga cayriyo. Subaxii xigay Georgia Odarin waxay isku soo raacayaan xafiiska shaqada baabuurta, waxayna bilaabayaan dukaanka inay kusoo kordhiyaan ubaxyo iyo alaabo kaloo cusub. Jimna waxba lagalama tashan. Waxauna Georgia bilaabayaa in dukaanka uu sameeyo decoration qurux badan. Waxaa dukaanka baabuurta Jim imaanaysa haweeney lagu magacaabo Nicholas, waxaana Jim markii uu sidaas u arkayba uu ku oranayaa, "Tani waa xaaskayga Odarin." Nicholosna waxay odhanaysaa, "Xaaskaaga maxay halkan ka qabanaysaa?" Isla markiiba waxaan jawaab aan loo dirsan bixinaya Georgia oo dhahaya, "Iyadu waa makaanig." Waxayna bilaabaysaa Nicholas iyadoon hadal kala oranay baxdo. Jimna aad ayuu u caroonayaa. Markii guriga lagu soo laabtayna waxa uu Odarin ku oranayaa, "Waxaad dukaanka u tagtay inaad customerkayga kala cayrisid." Wixii maalintaas ka dambeeyeyna waxaan arkaynaa Odarin inay isku dayeyso inay shaqada kala wareegta Jim oo iyadu dukaanka ay maamusho. Georgia waxa uu ogaanayaa Ruben inuu ka dhex shaqaynayo isaga iyo Jim, waxuuna ku oranayaa, "Waa ku fahamsanahay, mar dambana afaara aniga ii yaalla kama hadli kartid." Odagii Jim ahaana waxaa ka muuqata cara iyo ciil weyn maadaama islaantiisu ay isku dayeysay inay mas-uuliyadda kala wareegto. Jim waxuu isku dayayaa inuu isbeddel mas-uuliyadeed sameeyo, waxauna mas-uuliyadda ka bilaabayaa in Georgia uu shaqada ku koontaroolo. Intii la wada cashaynayana waxa uu oranayaa, "Anigu weli ma noqon howlgab, talada reerkana laygama wareejinayo, wixii aan qaldayna waan saxayaa." Albaabka ayaana lasoo gargaraacayaa iyadoo sheekadu halkaa marayso. Monday ayaana dhanka albaabka soo aadaysa, waxayna arkaysaa kii walaalkeedoo dhaandhaanka aha inuu yahay. Waxayna ku odhanaysaa, "Maxaa kaa qaldan?" Waxauna odhanayaa, "Aamus, muusig ayaan garaacayaa, ma ahayn albaabka wixii aan garaacayay." Waana ku qoslaysaa. Georgia waxa uu dareemayaa Monday inay ixtiraam darro u muujinayso, waxauna xilli dambe guriga kusoo gargaraacayaa Odarin iyo Jim. Waxayna ku oranayaan, "Maxaa kugu dhacay?" Waxauna oranayaa, "Waxaan isdagaalnay Monday." Jimna waxa uu ku oranayaa, "Orod iska seexa, waagu ha baryaha nagu soo dheelmane." Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Habeen wanaagsan." Waa uu soo laabanayaa. Koonana waxa uu Monday ku oranayaa, "Waxaan kuu soo iibiyey rikoorkan, waxaana ku dhagaysan doontaa cajaladaha albumka heesaha aan soo saari doono." Jim iyo Odarina waxa ay bilaabeen in si wada jir ah ay dukaanka baabuurta uga wada shaqeeyaan, halka Georgia maalintan uu shaqada ka nastay uuna waqti la qaadanaya Monday iyo gabadhiisa yar. Koona waxa uu Georgia ku oranayaa, "Waxaa jirta gabar aan ka helay oo lagu magacaabo Chloe, taasoo ka shaqaysa dukaanka lagu iibiyo alaabaha muusiga, waxaana ka fikirayaa sidii aan usoo jiidan lahaa." Georgia waxa uu ku oranayaa, "Tala ayaan kuu hayaa, waa inaad gabadha cajalad hees ugu duubtaa, kadibna aad u geysaa." Waxayna bilaabayaan inay isku raacaan dukaanka lagu iibiyo alaabaha muusiga ee ay ka shaqayso Chloe. Jim iyo Odarina waa maalintoodii koowaad oo iyagoo isku faraxsan ay dukaanka si wada jira uga shaqaynayaan. Kona iyo Georgiana waxay imaanayaan dukaanka ay ka shaqayso Chloe oo ah gabadha uu ka helay. Koona si farxad leh ayuu gabadha marka hore u salaamayaa, laakiin kadib waxa uu ka baqayaa inuu u dhiibo cajalka heestiisu ay ku duuban tahay. Georgiana waxa uu ku oranayaa, "Nacas yahow, tani waa fursad ee ha iska sii dayn." Georgia iyo Koona marka ay guriga dib ugu soo laabtaan, Odarin iyo Monday oo fadhiga fadhiya waxaa lama filaan ku noqonaysaa in Koona iyo Georgia ay hal mar guriga wada yimaadeen, maadaama aan looga baranay israacaan. Waxayna ku oranayaan, "Xaggee ka wada timaadeen maanta?" Waxa uuna Koona oranayaa, "Aniga ayaa soo iibsanayay kitaar Ama agabka muusiga. Sidaas ayuuna Georgia ii raacay. Mandayna waxay Georgia ku oranaysaa, "Waxaad bilowdeen ina camal la-aan magaalada u wareegtaan." Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Jim iyo Georgia iyagoo shaqada jooga, waxayna hagaajinayaan gaarigan oo ciladaysan. Waxaana si lama filaana meesha ku imaanaya Koona oo ay la socoto saaxiibadiisa cusub ee Kaloowe. Georgia iyo Jimna taas ayay aada ugu farxayaan, maadaama Koona uu yahay ninaan xiriirka ku fiicnan yahaa saawaha. Koonana waxa uu Kaloowa keenayaa meesha uu ku tumo muusiga ama istuudiyihiisa. Jim markuu guriga kusoo laabtay waxa uu rabaa Odarin iyo Mande inuu u sheego in maanta Koona uu keensaday jacayl cusub, laakiin Odarin iyo Mandey ma dhagaysanayaan oo waa kuwo wax kale ku mashquulsan. Kaloowe waxa ay Koona usoo raacday inuu hees ka qabto ama u tumo, waxayna bilaabaysaa heesteeda, isaguna muusiga ayuu u garaacayaa. Koona aad ayuu ula dhacayaa gabadha codkeeda. Jimna waxa uu mar kale Odarin ku oranayaa, "Ninkii Koona ahaa waa uu dallacay oo maanta waxaan arkay isagoo gabar la socda." Koona maadaama sheekadiiyo hasaawaha uusan ku fiicnayn, waxa uu bilaabayaa gabadhii inuu muusig ku maaweeliyo. Jim iyo Odarina waxay ku faraxsan yihiin wiilkooda Koona markii ugu horreysay inay arkeen isagoo gabar la socda ama la haasaawaya. Mandey waxa ay wareejinaysaa ganacsigeeda cusub ee alaabaha la isku caateeyo, waxayna si lama filaana u arkaysaa Koona iyo saaxiibadiisa cusub ee Kalowa, waxayna bilaabaysaa inay meel ku dhuumato. Kalowa markay baxday, Koona waxa uu bilaabayaa inuu dib ugu laabto dabaqa. Mandeyna Koona ayay ka daba tegaysaa maadaama wax walba ay arkaysay, waxayna ku oranaysaa, "Inaan kula hadla ayaan rabaa." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Maxaad igala hadlaysaa?" Waxayna oranaysaa, "Waa arkaya saaxiibadaada cusub, waxaana rabaa gabadhaas inaad guur ku qancisid." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Aniga hadda ma rabo inaan guursaday, inaan ilmo dhala midna." Mandey waxay rabtaa inay bilowdo ganacsi sharci darra oo khamaara, mana garanaysa meelay u marto, waxayna la kulmaysaa Wilkins si ay ugala hadasho xogaha ku saabsan ciyaaraha. Memowna waa ayeeyada Georgia, waana mid macalin ku ah khamaarka iyo ganacsiyada sharci darrada, waxayna leedahay ganacsi sharci darra ah. Mandeyna waxay ku qancinaysaa in ganacsiga sharci darrada ay kala shaqayso, waa ina aqbalaysaa. Memo waxay xiriir la leedahay kooxo waaweyn oo ka shaqeeya ganacsiga sharci darrada ah. Mandeyna taas waxba kama oga, waxayna arkaysaa iyadoo si dhuumaalaysi ah taleefon ugu hadlaysa, waxayna rabtaa inay ogaato waxyaabaha ay ka hadlayso. Memowna waxay ku oranaysaa Mandey, "Daqiiqad yar fursadiisii, waxaan rabaa call muhiima inaan ku hadlo." Laakiin Mandey taas ma yeelayso, kama ag dhaqaaqayso, waxayna qofkii soo wacayay ku oranaysaa, "Mar kale igu soo celi." Mandeyna waxay oranaysaa, "Waxaan rabaa inaan ogaado waxaad iga qarinayso maadaama aan wada shaqaynayno." Memowna waxay ku oranaysaa, "Ha isku dayin inaad ogaato arrimaha aniga ii gaarka ah." Georgia waxba kama oga ganacsiga sharci darrada ah ee ay naagtiisu ku biirtay, waxauna u qabaa inay ku jirto ganacsigii yaraa ee alaabaha iscaataynta. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa Memow iyo Mandey inay wada kulmeen, waxayna Memow Mandey uga digaysaa inay soo faragashato howlaha iyada u gaarka iyo nolosheeda gaarka. Mandeyna waxay odhanaysaa, "Waan ku qasbanahay inaan ogaado wax walba oo ku saabsan ganacsiyada aad qarinaysid maadaama hadda aan kula shaqaynayo." Mandey sidii ay u bilowday ganacsigan sharci darrada, waxa ay bilowday inay guriga kasoo daahdo, ay wakhti dambe timaado. Taasina waxay hoos u dhigtay kalsoonida uu ku qabo Georgia, waxaana bilaabanaya khilaaf cusub oo u dhexeeya Georgia iyo Mandey. Waxauna ku oranayaa, "Waa inaad ganacsigan joojisaa oo aad guriga joogtaa." Ayaduna waxa ay ku qaylinaysaa, "Taas iguma samayn kartid." Waxuuna khilaafkooda gaarayaa heer miiska cuntada oo la wada fadhiyo ay isku qayliyaan. Koonana waxa uu oranayaa, "Please, dooda iyo buuqa naga yareeya." Deel waxa uu imaanayaa dukaanka baabuurta ee Jim, waxauna ugu imaanayaa Georgia, waxauna ku oranayaa, "Waxaan raadinayaa Jim, ma ii sheegi kartaa meesha uu jiro?" Georgia waxa usoo dhacaya telefoon, islamarkiina banaanka ayuu la cararayaa. Mandeyna waxay ka shakinaysaa telefoonka usoo dhacay Georgia. Markuu soo laabtayna waxay ku oranaysaa, "Yaa ku soo wacayay?" Wuxuuna ku oranayaa, "Hooyo ayaa i soo wacday oo aan arrimo ka wada hadlaynay." Memo waxa ay la kulantay Wilkins, waxayna iyada dhankeeda doonaysaa inay ogaato xog ku saabsan ciyaaraha uu madaxda ka yahay Wilkins.
Waxuuna dareemayaa in saaxiibtinimadiisa ay ka faa'iidaysanayso, laakiin wax xoga uma sheegayo, waa uuna ku adkaynayaa. Memow iyo Mandey mid waliba dhinaceeda ayay xog uga raadinaysaa Wilkins, laakiin labaduba waa ay ku guuldaraysanayaan. Waxayna hadda isku dayayaan in si wada jir ah ay u raadiyaan xogta ciyaaraha uu madaxda ka yahay Wilkins si ay khamaar u dhigtaan. Deel waxa uu imaanayaa guriga Jim, wuxuuna iska dhigayaa mid loo soo dhiibay alaab delivery ah. Odarina waxay ku odhanaysaa gudaha u soo dhaaf. Mandey waxa ay ku lig xiratay Memow oo ah hooyada khiyaanada iyo qamaarka, waxaana intii ay isla socdeen ay u sheegaysaa in aabbaheed Jim ay ku leedahay lacag khamaar, waxayna ku odhanaysaa waa inaad aabbaha u sheegtaa inuu lacagta tartiib tartiib isaga bixiyo. Jim waxa uu imaanayaa gurigiisii oo uu ku sugaya Deel. Georgia ayaana guriga imaanaya. Deelna markuu Georgia arkay xanuun ayuu isku ridayaa. Georgiana waxa uu la yaaban yahay ninkan uu saaka ugu yimid dukaanka baabuurta, aqoonna uusan u lahayn, haddana guriga jooga. Sidoo kalena Mandey ayaa guriga imaanaysa, laakiin iyadu si weyn ayay uga dheragsan tahay Deel inuu yahay saaxiibka Memow, uuna raadinayo lacagta lagu leeyahay aabaheed Jim ee khamaarka. Deelna markuu soo kacay waxay bilaabaysaa inay guriga bannaanka uga saarto, waa una baxayaa. Deelna waxaan arkaynaa inuu dib ugu soo laabtay guriga saaxiibadiisa Memow. Markay albaabka ka furtay waxay ku oranaysaa ma la kulantay Jim, lacagtiina ma ka soo qaaday? Waxauna ku oranayaa maya, halkaas waxaa joogay qoyskiisa oo dhan, mana awoodin in lacagtan halkaas ku weydiiyo. Georgiana waxaan arkaynaa inuu dhaqanayo dharkiisa, waxaana u imaanaysaa Mandey, waxayna ku oranaysaa hodagii shala guriga yimid wax aqoona ma u leedahay? Waxaanu ku oranayaa ma aqaani. Mandey waxay aabaheed ku oranaysaa waan ogahay in lagugu leeyahay lacag khamaar, waana inaad si yaryar isaga bixisaa lacagta khamaarka ah ee lagugu leeyahay, haddii kale hooye way ogaan doontaa. Jimna waxa uu gabadhiisa ku oranayaa adigu waa inaa afkaaga xirataa, lacagta saniga ayaa bixinaya. Jimna waxa uu soo aadayaa xafiiska shaqadiisa, waxuuna Georgia ku oranayaa waa inaan dalab badan oo iibka baabuurta aan helno, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu bixiyo lacagta khamaarka. Memowna waxa ay la kulmaysaa Mandey, waxayna ku oranaysaa aabbaha ma fahansiisay inuu bixiyo lacagta khamaarka ee lagu leeyahay? Georgia waxa uu soo qaadanayaa gabadhiisa yar ee Seese, waxauna soo booqanayaa xafiiska ayeydii Memow, laakiin booqashadiisa waxa uu rabaa inuu ogaado wada shaqaynta maalmahan ka dhaxaysa xaaskiisa iyo ayeydii. Odarina waxay Jim ku odhanaysaa odagii Deel ee maalintii dhoweyd noo yimid, waxay ila tahay inaad aqoon isku leedihiin. Isaguna waxa uu ku odhanayaa weligay xataa ma arag. Koonana waxa uu bilaabayaa inuu hees qaado si uu uga farxiyo qoyskiisa, buuqana uu yaraado. Memow xafiiskeeda ayay ku casuumaysaa Odarin, waxayna ku odhanaysaa odagaaga Jim lacag ayaan ku leeyahay, waana inuu bixiyaa lacagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Odarina waxay odhanaysaa adiga ayaanba ku dacweynayaa, sababtoo ah waxaad ka shaqaysaa ganacsi sharci darra ah iyo khamaar, lacag lagu siiye iska daaya, adiga ayaan ku dacweynayaa. Waxaana meesha imaanaya Deel, waxayna Memow Deel ku odhanaysaa bax meesha ka tag, waanu iska tegayaa. Odarin waxa ay bilaabaysaa inay booliiska aado oo ay ku dacweyso Memow inay leedahay ganacsi sharci darra ah, sidoo kalena ay khamaar ciyaarto. Markii ay dacwada ka soo laabatana odaga Georgia ayay qaylo dhagaha ka saaraysaa oo odhanaysaa waan ogahay Memow in lacag khamaar ay kugu leedahay, waana dacweeyey. Ugu dambayntiina Jim waxa uu bilaabayaa inuu xal u raadiya arrimahan isku cakiran, waxaana isaga iyo Georgia ay ka wada tashanayaan arrimaha qoyska, iyagoo laalaya kiiska dacwada lagu furay Memow. Sidoo kalena waxa ay xalinayaan dhammaan khilaafyada qoyska ee jira. Waa kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Haddii halkaan aad nala soo gaartay, na taageer nalana sii joog.